Qof yaroo ana waxaa iisoo qoraysaan taariikhdiisu xabsi ka bilaabato, xabsina ku dhamaato. Ma xabsigan ka sheekeyn karaa ani maanta haddaa ilmo dhala? Ani ilmaheyga maxaan ugu sheekeynaya? Ani ilmaheyga maxaan ugu sheekeynaya? Aniga ilmaheyga maxaan ugu sheekeynaya? Xabsi baan ugu sheekeynaya. Ani xabsigaan galay, waa lii xiray, mataqaanaa, Maraykanaa lagu xiray, waa lii qabtay, dad baa igu dhegay, mataqaanaa, xilli hebraa lii xiray, qabiilaa caayay, xabsi li ama waxaasa ugu sheekay ilmaheyga. Ani waa 40 jir, wuxuu maanta aan xabsi ahayn mataqana noloshiisa ka sheekeeya ma jirto. Ku dhihi maayo maanta PhD a qaata, ku dhihi maayo. Fiiri, PhD aa maanta qaata, shahaado ku dhihi maayo, waxbaan barta ku dhihi maayo, dad masaakiin oo caawiya ku dhihi maayo, qodob kala hadli maayo. Waa muhiimadiisu waa qabiil inuu caayo, reere inuu caayo, gaajo iyo xabsi. Waxaa lagu leeyahay, "Nin rag baan ahay, nin rag baan ahay, xabsi baan soo galay." Waa sax, ninka ragga xabsi waa loo sameeyey, laakiin mar kasta noloshaada inay xabsi ku bilaabato, xabsina ku dhammaato, there's no life. Nolol maha walaal. Waxaa paragraph ma lihid, history ma lihid, Qur-aan ma aqrin kartid maanta, xaafid Qur'aan ma tihid, ummad ma tujin kartid, qaari ma tihid, wax maadan soo baran. Marka aniga waxa ana hayla imaana sabuuradda, aniga waxaa igu soo qorina dad taariikh leh ii keena, dad taariikh leh oo history leh oo micno leh ii MJ Killer caaya dhaha maanta. Waa nin wax bartoo shaqaysto hantiile ah, caaya dhaha ka kaas wax ku dhex jiraan be iyo Beele King iyo Farmaajo caaya soo dhaha kuwa waa dad shaqaysto hantiile ah. Qof yaroo dawarsado TikTok koombo u taallo, asoo Maraykan joogna koombo u taallo, aan history lahayn, maxaa, what's the big deal? 2025-ta qabiilo caayayo, dowladda caayayo oo Soomaali caayayo. Haddaad faa'iido leedahay oo aad caaqibo leedahay, haddaad faa'iido leedahay, caaqibo leedahay, bilicda magaaladaas soo bandhigi lahayd, bilicda caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed, hoyga ummadda Soomaaliyeed, goobaha quruxda badanaa kasoo duubi lahayd. Marka walaal macaan, hana wareerinin, raalli ahow. Intaan kula kaftanno, aan kula qosolnay, Ilaahay aad dambi dhaaf weydiisanaynaa. Walaalow, bartaada raalli ku ahow. Walaalow, bartaada iyo meeshaad joogto raalli ku noqo. Yaana isku imaan ani ada dib oo dambe. Aaladaada gal, kaa hadli maayo, ha iga hadlin. Fina wito gaarigaada isku wad. Hebel aan la xiray maalin kasta aniga mataqaanaa ka sheekeyn mayna anaga. Taariikh maaha waxa hanala imaanin waxa anaga gada fakaarahiyaniyo. Okay, miso shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda ma garaacdan? Shaashadan milyankaa la geeyey, milyanka. Okay, waxaan 19,000-kan oo qof dad daawanayso, waxay kugu daawanaysaa xabsiga lagu xareeyey mataqa ummadda ka hadlayso. Beri kuma daawamayso walaal, I'm telling you. Beri waxaa ku noqonaysaa kunkaada qof iyo labada kuna ku noqonaysaa nothing. Mustaqbalka waa ku dheeshay mataqaa, shala Maraykanaad joogtay, taariikhdaada iyo asalkaaga mataqaanaa waad ku ciyaartay, mustaqbal maanta ma lihid. Ka waran war wax inuusan siyaasi ahayn, caqli lahayn oo mataqaanaa siyaasad aqoonin. Madaxdii xataa markuu caayo madaxda meeshan waa la shaaftay, waxbaa laga qaataa. Raggii intay xabsi ugu tageen oo wax usoo garteen. Waxaan de ani ma arka dee walaalayaalow, waxaan aniga gaarigan anale isku wada mooyaya, gaarigan shaqayn maayo. Dulqaadka iga dhamaaday. Habeenadan waxaa life la soo gulaa waxay tahay inaas cayiliyaan rabaa. Xaaladee ay jeexjeexay, waa caatoobay. Hadda idinka saa igu daawanaysaan garan maayo, laakiin walaalo Soomaaliyeed aad tihiin, wiil Soomaaliyeed aa iska daawanaysaan oo Soomaaliyeed eh. Soomaalinimadaas ay igu jeceshiin mooye, wax kaloo ana maanta aan garanayo igu daawanaysaan ma jirto. Waa iska hadlaa, waa iska ka jeceshiin, waa iska kaftamaa, waa ogahay, laakiin waa I have a problem afka. Ha, waa dhamaada wallah. Oday 50 jiraan waa ikaada saaka intaasna duway soo dhidhigahe habartiin was. Okay, horta hore ninkii Cabdullaahi Kashka ahaa ee saaxiibkii ahaa, horta Cabdullahi Kashka ha ii dambeeyo. Horta ninkii Qays Qeysar ahaa maalmahan waa la waayey, xaalada badanaa jiro. Saaxiibkii Qays Qeysar waxaa waaye horta hambal iyo soo dhaha, mar dhow arooskiisaa soo dhow, ina adeerkay, marna saaxiibkay, marna walaalkay.
Mataqaana iga yar inaadeer macaan, hambalyo, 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 hambalyo 1001 jeer. Waxaa waaye waxaad ku faraxdo ama mataqaanaa de owlaad fiican Allah ku siiyo, baari eh, dalkooda difaaco. Inkastoo dalkooda difaacina Somaliland yihiin hadhow aan ogahay, laakiin Allah ku siiyo kuwa adiga xaarka kaa dhaqo, saxarada kaa qaado oo wanaagsan Allah ku siiyo markaa duqoodo, hadduu Ilahay cimrigaas ku gaarsiiyo. Teeda kale waxaa halkan Asad Cusmaan, mataqaana ina Diyaano. Soomaalida isma Soomaalidan runta ma sheegaan. Soomaalidan aaladan joogto run iskuma sheegaan, weliba kuwa Xamar joogo. Intaasoo waxaa soo mareen Soomaaliya, intaas burburkii kadib, intaasoo waxaa soo mareen taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maalina lama oran Xamar waa safe. Hal maalin oo la yidhahda Xamar waa safe ma jirta? Asad Diyaano mataqaanaa dabadii ma jirtaa? Idinka idin weydiiyey, ma jirtaa? Ilaahay ka cabsada, Soomaaliye. Lisma xaqiro, lisma xaqiro, qofkana lama xaqiro libintiisa. Qabyaaladna halkaas iska dhiga. Asad ninkii ka horey waa nin ogaadeen in adeerkii waa labadoo an waa ii saman yihiin, laakiin lisma xaqiraada iska daaya. Weligaa Allahana runta ku dhinta. Asad waa ninka keliya maanta Muqdisho inay ummadda Soomaaliyeed ee amni ku naaloodaan ninka siiyo waa Ilaahay ka sokow. Ummaddana runta iskuma sheegaan. Asadaa sababay, Asadaana mas-uul ka ahaa. Laandheera laandheera dhalay, nin howlkar ah. Asadna wuxuu mudan yahay in lagu yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed ee ku wada tiraahdo, "Thank you so much," in adeer, in lagu yidhaahdo "Thank you so much." Ana qabiil igama aha, ani qabiil igama aha. Ani Asad mar walba asagaan taageersanahay, team Asadaan ahay. Laakiin Macalin Mahdi Asad hortii wuu joogay, wuxuu qaban waay, wuxuu qaban waaya qofkan kuusana dhucurka ah, wuxuu qaban karaa Macalin Mahdi? Macalin Mahdi waa taliyaha mataqaanaa gobolka Banaadir waay. Asad Cusmaana ka sarreeya taliyaha booliska laga hadlaya, adna gobolaa ka hadlaysaa. Macalin Mahdi wuxuu hoos tagaa Asad. Fiiri, Asad uu hoos tagaa. Booliska sida u nidaamsan yihiin, siday mataqaanaa mataqaanaa habka mataqaanaa dee mataqaanaa u tababaran yihiin askarta cusub ee booliska mataqaanaa iyo bilaa hubka ee magaalada joogto ee mataqaanaa sida iyo structurekooda, qaabka dowladnimo. Asad Cusmaan number one. Halkaanaan ka amaanaya. Laandheera laandheer dhalaa tahay, boqorka ummadda Soomaaliyeed tahay. Waa in lagu yidhahdaa "Thank you so much." Maha Salaad hadduu wax qabanayo, Xasan Sheekh Maxamed hortiyuu hayey, wuxuu hayay tii ka sarreysay, wuxuu hayay mataqaanaa Sheekh Shariif uu joogay, wuxuu joogay tii mataqaanaa Farmaajo joogay. Hadduu wax qaban lahaa Mahad Salaad taasuu qaban lahaa. Ha wareerin ani nimanyahow, runta isku sheegi maysaane, qabiilaa idin wado. Run isku sheegi maysane, qabiilaa idin wado, qabiil ah idin wado. Kuwa iisoo qoraya Macalin Mahdi ku xiraayane, waran Macalin Mahdi waa la dhaliili karaa, shaqada uu haayane eedadiis ma lahane, ummad Soomaaliyeed u haayaa. Iska daaya waxaa calool jileecaas iyo waxyaalaha qaar aa aaminsanta iska daaya. Ninkaa wuxuu u shaqeynayo uu darajadaas u helay idinka madaxiina waaye. Idinka haddaa ahaan lehna cid la maamul lahayd ma jirto. Qofka hadduu shaqo qabtana shaqadiisa ku ammaana, hadduu shaqo xun hadduu qabtana ku dhaliila. Waaba intaaba. Maysan dowladnimada intaas ahayn? Ii sheega, maysan dowladnimada intaas ahayn? Marka Asad Cusmaan ciidan ahaa, jeneraalo ahaa, asagoo yar wax soo bartay. Waxa waaye waa in lagu amaanaa Asad shaqaduu qabtay. Allahu akbar. Asad Cusmaan Cabdullaahi Asad Diyaano waa in lagu ammaanaa shaqaduu qabtay. Mudan waxaan ku leenahay hore u soco. Ummadda Soomaaliyeedna indhahooda waa ku wada hayaan. Kuwa badana waxaa arkaya dhahayo ee mataqaanaa bilibiliguu soo geliya magaalada caytamayna waa arkayay oo aad u fara badan. Habartiina bilibili keentay, eydii idin dhashay. Asadna bilibili kama ganacsado. Asad nin bilibili ka ganacsada maahan, waa nin shalay darajadan maanta u haya mid kasii sarreysay hayuu ahaa, Boosaasana joogay, amnina ka dhigay. Qaabaa ku caydinaa la'dihiin ee waddo kale soo mara. Asadna lacag idin kaga baahno, nin Ilaahay hanti siiyey isagoo intaa la eg, aabihiine billion dollars mataqaanaa kaga dhintay. Waxaa waaye nin isku kalsoon, nin shaqada loo idmana kasoo bixi kara weeye. Allahu akbar. Haddaadan in adeerka sidaa u ammaan karin, godgolniyo waxaa ii sheegaysaa ani Nin walba waa ninkiisa. Maasha, nin walba waa ninkiisa. Nin walbo ninkii, nin walbo ninkiisa ha nooleysto. Ya ha i wareerina marka aniga, walaalayaalow, ha aniga ha i wareerina. Wax kala soo qoraysaan qolalka Daari Caliso iyo qolalka candhaha looga hadlo. Kan anaa iskale akoonkan, fikradeyda iyo xornimadeeda mataqaana anaa gooni ula eh. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hore u socaan ku leenahay, guuleyso, sharaf iyo karaamaan ku haynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aan ku taageersannahay. Wiilka yaraa Princess ee aadka u wanaagsanaa ee gabdhaha luuqa mataqaana u gala jiray, waa kana Princess, waa wiilka yaraa gabdhaha libax loo diro luuqa u galo. Wiilka Princess ii waran.
Fiican saaxiib, warisi.
Alxamdulilah, waa fiicana. Maxaa mugdiga ku jirtaa? Warka keen.
Okay, mugdi kuma jira saaxiib. Ha.
Okay.
Okay.
Okay, horta Princess mataqaana soo dhawo, Prince soo dhawo saaxiib.
Wandho. Wandho saaxiib.
Saaxiibow, otan ragad matid.
Ko.
Waana kuu sababeynayaa.
Hay sababe.
Gabadhaadii Hodan, saa ogtahay, waxay ka qayb gashay tartan, waa la dilay maalin ma kasoo Ha, tartanka diidi qabanay maalin ma kasoo hadashay muwiilisa gabadha?
Hodanaa. Waxaas la wax kale wiilkaygu haysta.
May inaad fiiri, wax kasta waxa ka weyn fiiri, ani ragga waxaa necbaa dumarka iyo ragga.
Hay ku socon.
Why aa mar walba u baadisha mataqaana dumarka Soomaaliyeed? Why the problem?
Ma bahdilo hablaha Soomaaliya, isdeji. Wallahi ma bahdilo. Waa khaldan tahay.
Why ugu helin weyday?
Gabadha.
Ha.
Cause waxaan ogahay inay adag tahay oo habla iska celin karto.
Ya!
Ya.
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 Hello.
Maxaa tiri?
Maxaa tiri?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
De habla is haysta, ma hablaha dhex gala marka ya.
May, hablo isma haysan, hablo isma haysan. Waa dagaalka Diidiya waday, Diidiya rag mataqaana gadaal ka waday, Deeq Darji iyo mataqaana ayadaa isku dhaceen. Waxay ahayd inaad Deeq Darji u jawaabtay ahayd, kan yaroo gaaban oo marursada ah inaad u jawaabtay ahayd.
Wala saaxiibkii wuu waashtay. Jabra. Ya.
Ya.
Ani sidan sheega weeyaan, haddii hablays haystaan waxaan ogay dee inay gabadh adag tahay, maasha Allah.
Maya, lacala warda hablo kama hadlaayo, nin baa nin baa u hanjabay.
Wiil hadduu noqon lahaana, wiil hadduu noqon lahaana.
Wade wad warka wad.
Ilaahay baa og waxaa ku dhici lahaa kaas.
Wala ma dileen.
Ya.
Princess, su'aalaa ku weydiinaa.
Ay jabra, jawaab.
For example, gabaraa qabtaa.
Haye.
Xaaskaaga adoo mataqaana wado wada socotaan, xaaskaaga naag ka weynaa ku booday, waa la dilay, ma u helin lahayd?
Naag weyn baa dishay xaaskii anoo la socdo.
Adoo gacanta haysa naag ka weynaa kusoo boodo, way riftay.
Haye.
Ay ka war ma dili?